Degdeg: Fanaanka Amiin Yare oo laga reebay abaalmarinta fanaaniintii qaaday heesta Amxaar ee maalmo ka hor ka soo muuqatay warbaahinta baraha bulshada, taas oo lagu dhaleeceynayay Xamar iyo Garowe, isla markaana tuducyada heestani ay ka mid ahaayeen: "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowe iyo kuwa xintama, Amxaar ayaa iga xiga." Fanaankani ayaana sabab la yaab leh looga reebay abaalmarinta la siinayo fanaaniintii qaaday heestaasi. Maxay tahay sababta looga reebay iyo xogta abaalmarinadani la siinayo fanaaniintan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xidhan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay fanaanka lagu magacaabo Amiin Yare oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa laga reebay abaalmarinta khayriyadda Hargeysa lagu siinayo fanaaniinta qaaday heesta Amxaar, taas oo maalmo ka hor laga qaaday 26-kii Juun dabaaldegii lagu muujinayay, islamarkaana ahayd maalintii ay xurnimada qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Heestan oo tudciyo ka mid ah ay qayb ka ahaayeen "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowe iyo kuwa xintama, Amxaar ayaa iga xiga" ayaa waxaa qaaday fanaaniin dhowr ah oo uu qayb ka ahaa Amiin Yare. Gebi ahaanba fanaaniintii kaleeto ayaa caawa lagu siiyey hadiyado kala duwan khayriyadda Hargeysa, iyadoo gebi ahaanba laga reebay fanaankan oo la faquuqay, sida ay tilmaamayaan xogaha. Fanaankani oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa waxaa loo faquuqay, sida xogaha ay tilmaamayaan, beesha uu ka soo jeedo, iyadoona gebi ahaanba laga saaray abaalmarinta fanaaniintii qaaday heesta Amxaar, taas oo lagu dhaleeceynayay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, isla markaana lagu soo dhaweysanayay Amxaarada. Amiin Yare ayaana ka soo muuqday baraha bulshada isagoo heestaasi qayb ka qaadaya, taa ayaana keentay in uu u dekanoobo kadib markii uu ka soo muuqday heestaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaana gebi ahaanba ku kacay fanaankani Amiin Yare, iyaga oo ereyo kala duwan hawada u marinayay ay kaga soo horjeedaan inuu heestaasi uu ka soo muuqdo, maadaama inta uusan heesta ka soo muuqan ka hor toddobaadyo uu ka tegay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lacago kor u dhaafaya 50,000 oo doolarka Maraykanka looga aruuriyey fanaanka, sida ay sheegeen ilo u dhowaa fanaanka oo xilligaasi ku soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanaanka ayaana haatan laga saaray gebi ahaanba abaalmarinta la siinayo fanaaniintii qaaday heestii Amxaar ee ay ka soo muuqdeen isaga iyo fanaaniin kaleeto oo Cali Saki uu qayb uu ka yahay. Waxaana fanaankani haatan uu noqonayaa dhareygii labada dhinac ka gubtay, isaga oo aanu haysanin wax abaalmarin ah, islamarkaana abaalmarintii laga reebay. Sidoo kaleetana shacabkii Soomaaliyeed taageeradii ay u muujinayeen lumiyey kadib markii hees uu shacabka Soomaaliyeed iyo magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya lagu fogeynayo uu soo qaaday fanaanka, islamarkaana uu qayb ka noqday fanaaniinta qaadaya. Walow fanaaniinta Soomaaliyeed mararka qaarkood aysan shaqo ku lahayn waxa ay qaadayaan, laakiin haddana fanaanka ayaa si aada loogu dhaliilay in magaalada caasimadda ee Muqdisho oo toddobaadyo ka hor uu lacago malaayiin doolar ah uu kala tegay in uu haddana ka soo horjeesto, isla markaana afkiisa uu ku caayo, sida ay tilmaameen dad fara badan oo isugu jira fanaaniin iyo dhalinyaro iyo dad taageero u ahaa fanaanka Amiin Yare oo ka soo jeeda beesha Garxajis, isla markaana ka mid ah fanaaniinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanidin.